Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 42 ee ka mida suuradda loo yaqaano Suuratu Alanfaal. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi weynaayo wanaagsanaaye, id wakti Nebi Maxamedow xus, antum idinku bilcudwati dunyaa, daanta soke aad joogteen, dooxa daantiisa soke, wahum gaaladuna bilcudwati alquswa, dooxa dhinaciisa durugsan bay joogeena shishe, waarakbu asfala minkum, safarkii Abi Sufyaan wadayna xagga xeebtuu xigay. Walow tawaacadtum, haddaa ballami lahaydeen idinkiiyo gaaladu, lakhtalaftum fi lmiicaad, ballankaa waa isku dhaafi lahaydeenoo maydaan kulanteen. Walaakiin Ilaahay baa idin kulmiyey, liyaqdiya allaahu, si Ilaahay u fuliyo, amran, arrin kaana ahaaday mafcuula, mid la sameeyey. Arrinkan iminka la falay Ilaahay baa hore u go'aamiyey. Liyahlika, si uu u dhinto, man halaka, kii dhintay, can bayina, isagoo xaq uu cad yahay uu halaagsamo, wayaxyaa, uu noolaado, man xaya, qofka noolaanayaana, can bayina, isagoo xaq uu cad yahay. Wa ina Allaha la samiicun caliim, Ilaahay baa wax walba maqlaya, wax walba ogsoon. Id wakti bay ahayd oo Ilaahay idiin hiliyey ama madaxa isu kiin geliyey, yuriikahum allaahu fii manaamik, darafka halkaa horun baa laga bedelaya. Id wakti bay xaaladaasi ahayd, yuriikahum allaahu, Ilaahay baa gaalada kugu tusiye, fii manaamika, hurdadaada, adoo hurda, qaliilan, iyagoo yar baa lagu tusiyey. Walow araakahum kaiiran, hadduu Ilaahay riyada kugu tusin lahaa iyagoo fara badan, la fashiltum, waa baqan lahaydeenoo, wala tanaasactum, waxa ku doodi lahaydeen, fil amri, talada. Walaakina Allaha sallama, Ilaahay baa laakiin idinka badbaadiye taa. Innahu caliimun, Ilaahay baa ogsooni badan, bidaati suduuri, bilmudmaraat daati suduur, waxa laabta ku qarsoon. Waid wakti xus Nebi Maxamedow, yuriikumuuhum, Ilaahay uu idin tusinayey gaaladoo indhaha ku hayseen idinkoo soo jeeda. Id iltaqaytum, markii aa kulanteen, fii acyunikum, indhihiinna, qaliilan, iyagoo yar baa laydin tusiye oo indhaha saarteen gaaladu. Wa yuqalilukum, idinkana Ilaahay wuu idin yareeyey, fii acyunihim, xagga aragtidooda marka la eego, indhahooda tiro yar baa ku ahaydeen kolkay idin soo eegaan. Liyaqdiya Allah, Ilaahay wuxuu sidaa u yeelay si uu u hirgeliyo, amran kaana mafcuulan, arrin Ilaahay u qadaray oo fulay oo hirgalay. Wa ila Allaahi turjacu lumuur, arrimaha Ilaahay unbaa la horgeyn doonaa oo loo celin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Alla yaqaanka Ilaahay rumeeyow, idaa laqiitum fi'a, marka la kulantaan koox gaalada ka midoo duulimaada, fahbutuu, sugnaada oo ha firdhanina, wadkuru llaaha, Ilaahay xusa, kaiiran, in badan, lacallakum tuflixuun, likay tuflixuuna, si aa u liibaantaan oo u guulaysataan.